إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda muslimiinta ah iyo ummadaha kalena waa guud yeelayay rasuulku, kulligood waa loo soo diray, sida uu Ilaahayba Qur'aanka kaga warramay subxaanah: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa, dad yahow, dhammaantiin baa laysoo kiin diray. Waxaana nebiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam diin xaq ah. Waxaanu dadka ugu baaqayay Ilaaha in la caabudo, isagana lagu daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lagaga daydo sida Ilaahay loo caabudayo. Qofka muslimkiina Ilaahay ma caabudi karayo cibaado sax ah oo Ilaahay ka aqbalo oo uu ku farxo maalinta qiyaame ilaa uu Ilaahay dartii u qabto, rasuulkana uu kaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Waayo, waxaa rasuulka loo soo diray inuu yahay mucallim inoo digaya wixii khilaafsan sharcigiisa, inooguna bishaaraynaya wixii waafaqsan sharcigiisa abaalmarinta lagu helayo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Nebi Maxamedow, kumaanaan soo dirin ilaa inaad tahay mooyaane mid u bishaaraynaya ciddii ku raacda, u digaya ciddii ku khilaafta. Waxaa kaloo uu Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam sharci dhammaystiran oo naxariis inoo ah, sida Ilaahay uu yidhi subxaanah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kumaanaan soo dirin adigoo caalamiintoo dhan naxariisu ah mooyaane. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu la yimid diin dhammaystiran, waxaanay ka koobantay kitaab iyo sunne. Shay kasta oo laga helo, shay kasta oo laga arko rasuulkoo sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa la qaadanaya. Shay kasta oo laga waayo kitaabka iyo sunnaha, rasuulkoo ka tegay la arko, waa laga tegayaa, la samayn maayo, Ilaahayna loogu dhowaan maayo subxaanahu wa tacaala. Waayo, cibaadada Ilaahay rasuulka uu u soo diray, rasuul kastana uu u soo diray si uu dadka ugu sheego. Waxa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul horta aanu soo dirnay ma jiro. Haddaanu soo dirnayna, rasuul kastaanu soo dirnay waxaanu u waxyoonnay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, ilaahaasun caabudaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah, rasuulladii iyo ummadihii loo soo diray iyagoo kala farqismay oo kala tegay oo la kala kaxeeyey, isagoo ka warramaya: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut faminhum man hada allah waminhum man xaqat calayhi dalaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ummad kasta rasuul baanu u soo dirnay, weliba dhaarar baa lagu adkeeyey: Ilaahay caabuda, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudana ka dheeraada. Kadib Ilaahay waxa uu tilmaamay in rusushii iyo ummadihii ay kala tageen oo ummadihii badhna rusushii ay raaceen, badhna ay beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxaa ka mid noqday qaar Alle hanuuniyey, waxaa ka mid noqday qaar baadidu ku dhabowday.
Baadiduna waa ta shaydaanku ugu yeedhayo, waa ta uu farayo si dadku ay u noqdaan saaxiibadiisa naarta ku wehelaya. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay laba asaloo waaweyn. Culimmaduna way tilmaameen, adilada ku soo aroortayna way fara badan tahay. Aayaadka iyo axaadiista intaynaan tilmaamin, culimmada waxaa tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu ku tilmaamay Majmuuculfataawaha, waxa uu yidhi: "Waaddiinu mabniyun calaa aslayni, awaluhumaa alikhlaasu lilah, waathaani almutaabacatu lirasuuli illah." Diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay laba asal bay ku dhisantahay ama laba sees ayay ku qotontaa. Labadaas seeska koobaad wuxuu yahay Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala cibaado kastoo la qabanayo in loola jeedo. Haddii cid kale soo gasho ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cid kale la wada caabudo ama cibaado Ilaahay dartii loo qabanayo cid kale la soo geliyo, istusnimo iyo ismaqashiin, magac raadin iyo maamuus raadin iyo maal raadin iyo wixii la mid ah, cibaadadaasi ka kacbay noqonaysaa. Sidoo kale cibaadada rasuulka waa in lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu Ilaahay ku caabuday inbaa lagu caabudaya, wax kaloo cusub lalama imanayo. Asalka koowaad oo ah ikhlaaska, adiladiisu kitaabka iyo sunnahaba way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah adilada kitaabka ku sugan qowluhu subxaanah: "Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaa wadalika diinu lqayima." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lama farin wax kale, wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan uun mooyaane wax kaleba lama farin, iyagoo Ilaahay cibaadada u gaar yeelaya o u barax tiraya, barax oo dhan ka saaraya. Cibaadadu waa saafi oo waa khaalis, Ilaahay keligii baa loo qabtaa. In wax baraxa lagu daro Ilaahay ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Caano biyo lagu daray barax bay noqdaan, cibaado istusnimo lagu darayna barax bay noqotaa, Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi iyagoo ka soo iilanaya oo ka soo leexanaya diimaha baatilka oo dhan, salaada iyagoo oogaya, sakadana gudanaya oo la imanaya, diinta toosani waa taa. Sidaa awgeed baa rasuulka sala Allahu calayh wasalam nin baa u yimid, waxa uu weydiiyey su'aal. Waxa uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad iiga warantaa nin yuqaatilu yuriidu wajha Allahi wadikr. Waxaad ii sheegtaa nin Ilaahay dartii u dagaalamaya, waxaanuu doonayaa in la xuso, bimacnaa dadku inay yidhaahdaan waa geesi, ajarna wuu rabaa, Ilaahay dartii inuu qabtana wuu rabaa, ma isqabanayaan?" Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu u jawaabay saddex goor. Laa buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambaysay rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Ina Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kaana khaalisa wabtugiya bihi wajhuh." Ilaahay subxaanahu wa tacaala camallada ma aqbalo camal dartii loola yimid mooyaane, wejigiisana lagu raadinayo. Wejigiisa lagu raadinayo waxaa laga wadaa Ilaahay qofka camal dartii u qabtee raba Ilaahay inuu arko maalinta qiyaame oo bimacnaa janno uu galo. Waayo dadka jannada gelaya Ilaahay bay arkayaan, nicmada ugu weynay helaana waa Ilaahay araggiisa subxaanahu wa tacaala. Camalka Ilaahay dartii loo qabtee dartii loola jeedo ayuunbaa la aqbalaya buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida oo kale waxa uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam Ilaahay ka wariyey xadiidu lqudsi inuu Ilaahay yidhi: "Ana aghna shurakaa'i cani shirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayrii taraktuhu wa shirka." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: camal cidda ii qabata ee cid kale igu soo dhex darta waan uga tegayaa. Ana aghna shurakaa'i cani shirki, anigu waxaana cid wax lala wadaajiya ka ugu qanisan. Bimacnaa Ilaahay ma aqbalo in camal loo qabtay dartii wax kale lagu soo dhex daro oo barax lagu daro. Qofka camal qabta camalkiisaana wax ku soo dhex barxa Ilaahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Camalku waa inuu Ilaahay dartii u ahaado oo dar Ilaahay loola jeedo. Sidoo kale waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka warramay qof kasta oo muslimi inuu u baahan yahay camalka saalixa ah ee uu qabanayo inuu u eego Ilaahay dartii ma u qabanaya. Markaasaa wuxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam saddexda qof ee loogu hor xisaabinayo maalinta qiyaame. Waxa uu nebigu sala Allahu calayh wasalam sheegay saddex camalo camalada wanaagsan ka mida inay qabteen. Iska daa kuwa camalada xunxun qabanaya camal wanaagsan bay qabteen, laakiin waxbay ku dhex dareen. Ka koowaad maalinta qiyaamaa la keenayaa.
Waa qof diin bartay, Qur-aan bartay, xadiid rasuul bartay calayhi salaatu wasalaam, dadkana barayoo u sheegayey. Ilaahay dartii kamay ahayn, si loo yidhaahdo aftahansanaa, si loo yidhaahdo caalimsanaa, si loo yidhaahdo qawaacidda siduu u dabaqayoo kale lama arag ayuu u samaynayey. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame Ilaahay hortiisu soo istaagaya qofkii caalimkaha ee cilmigiisu dar Ilaahay aanu ka ahayn. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiinayaa addoonka nicmooyinkuu ku galladaystoo dhan markuu ictiraafo: wixii aan ku siiyey ee cilmi ahaa maxaad kaga camal fashay? Waxa uu odhanayaa: Ilaahayow, cilmiga waan bartay, dadkana waan baray, Qur-aanka waan akhriyey, dadkana waan u sheego waan baray, Ilaahayow dartaa baan u baray. Ilaahay muxuu ugu jawaabayaa? Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa yuqaalu kadabta. Waxaa lagu odhanayaa been baad sheegtay, Ilaahay dartii umaad sheegi jirin, Ilaahay dartiina umaad baranin, Ilaahay dartiina Qur-aanka umaad akhriyin, Ilaahay dartiina dadka ugumaad akhriyin. Ilaahay baa qasdigiisii u sheegaya, wuxuu ku odhanayaa: qara'ta alqur'aana liyuqaala qaari waqad qiil. Qur-aanka waxaad u akhriday si loo yidhaahdo waa qof Qur-aan akhriskiisu fiican iyo codkana. Wa tacallamta alcilma liyuqaala caalim. Cilmigana waxaad u baratay si loo yidhaahdo waa caalimo uu cilmi badan yihin. Waxa uu Ilaahay ku odhanayaa: waqad qiil, lana yidhi intii adduunka intii aad joogtay cilmi buu leeyayna la yidhi, waa nin Qur-aanka codkarna la yidhi. Imika maxaa ku saaran? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa umira bihi uma suxiba calaa wajhihi uma ulqiya fi nnaar. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa la amrayaa inay qabtaan, wejigiisa dhulka ay dhigaan, kadibna ay wejiga u jiidaan ilaa naarta laga gelinayo, kadibna naarta lagu tuuro. 70 sannadood buu sii wilaanwelinayaa naarta gudaheedoo aanu gunteeda gaadhayn. Waa ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Hurayra, isagoo asxaabta la fadhiya, dhagax shanqadhii intay maqleen amba qab maqleen: fa hada xajarun arsalahu Allahu min shafiiri jahannam mundu 70 khariifa, faalaana xiina intaha ilaa qacriha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yidhi Ilaahay waa dhagax uu ku tuuray ama uu u diray jahannama gunteeda 70 sannadood ka hor, iminkuu gunteeda gaadhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa ka rasuulku tilmaamay in dadka ahlu naarka ah qaarkood naarta lagaga tuurayo 70 sannadood, 70 khariifa. Maaha 70 sannadood baa dibadda lagaga soo tuuraya, gudaheeda marka afka lagaga tuuro waxay sii soconayaan markaasi gudaheeda 70 sannadood. Toddoba albaabbay leedoo kala duduwan, albaab kasta cid gaara loogu talagalay. Waxay leedahay darajooyin kala hoos hooseeya, darajo kasta waxaa loogu talagalay cid gaara. Cidda ugu xun ee ugu ciqaabka daranina waa munaafiqiinta iyo Fircoon iyo ciddii raacday iyo cidda isa sawirtee sawirro xasuusa meel dhigatay oo rasaysatay. Ciddaasaa ugu cadaab xun buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kii labaad waa mid Ilaahay maal uu siiyey, maalkiisana Ilaahay dartii waxba aan ugu qaban. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagana waa loo yeedhayaa, nicmooyinku Ilaahay siiye oo dhan baa la garowsiinayaa, wuu garowsanayaa. Kadib waxaa lagu odhanayaa: maxaad kaga camal fashay nicmooyinka? Ilaahay dartii maxaad u qabatay? Ilaahay buu warramayaa isagoo been sheegayo. Waxa uu odhanayaa: waddo ka mida waddooyinkaad jeceshay maan arag ilaa waan ku bixiyey maalkaygii, hadday masjid hadday meel wanaagsan tahayba. Laga yaabaa runtii inay taho maalkiisii masaajidda uu ku bixiyo meelo kale ku bixiyey, laakiin ujeeddadaa khaldanayd. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaanah: kadabta, been baad sheegtay adiguna. Anfaqta liyuqaala jawaad, waxaad u bixisay xoolahaagii si loo yidhaahdo waa deeqsi. Waqad qiila, lana yidhi. Fa umira bihi uma suxiba calaa wajhihi uma ulqiya fi nnaar. Waxaa la odhanaya malaa'igta qabtoo wejiga u jiida. Waa halkii jidhkiisa ugu karaamada badnayd, waana halkay wax ku soo dhacaan qofka ibnu aadamka ah. Dee lugaha iyo gacmaha toona wax kagama soo dhacaan, maskaxday ku soo horreeyaan wax waliba. Kadib maskaxda wixii ku soo dhacay bay xubnuhu qabtaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddii Ilaahay cibaado dartii isagoo u qabanaya cid soo gasho u weynaynayaa, dhegihii baa u sheegaya hebel inuu hadlayo. Kadib baa laga yaabaa inuu istuso hebel oo isra cibaadadaada wanaajiyo toosi.
Ama indhihii baa arkaya oo maskaxdii u gudbinaya, kadib xubnihii baa ku camal falaya wixii ay arkeen. Maskaxdu waa meesha jidhka laga maamulayo iyo qalbigu. Wixii maskaxda ku soo dhacay indhuhu ay arkaan bay xataa qalbiga usii gudbinayaan. Qalbiguna waa wadnaha. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa madaxa u jiida halkii ugu karaamada badnayd jidhkiisa. Xataa xaaraan weeyo, ma bannaana ubadka iyo dumarka midnaba wejiga in wax lagaga dhufto. Xataa dhirbaaxadu ma bannaana, lama dhirbaaxi karo wejiga. Laa tadribu lwajha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wejiga ha garaacina. Fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu ku abuuray suuraddiisa, samiican basiira, isagoo wax maqlaya waxna arkaya. Markaa Nebi Aadam waxaa loo sameeyey isagoo ah nebi wax arkaya waxna maqlaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxna wuu arkaa waxna wuu maqlaa. Inagu ma garan karno siduu u arkay, siduu u maqliyey, qaabka Ilaahay maynu arag, laakiin waxaynu u sugaynaa wuxuu Ilaahay naftiisa u sugay ama rasuulku u sugay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa calaa daahirihi kama qaala bacdu ahli sunna. Sida awgeed xataa wejiga in la garaacaa ma bannaana oo wax lagu dhuftaa. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi halkii ugu karaamada badnayd ayaa loo jiidayaa, naartaa lagu tuuraya. Kii saddexaad baa soo hadhay, waa mid jihaaday, isaga siday la ahayd waa dagaalamay, waanu dhintay. Ilaahay baa la soo hor istaajinayaa subxaanah. Waxaa lagu odhanayaa nicmooyinkii markuu garowsado, maxaad kaga camal fashay? Wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, qaataltu fiika xataa qutiltu, dartaa baan u soo dagaalamay ilaa dhintay. Wa yuqaalu kadabta, beenaale baa lagu odhanaya, been baad sheegtay. Qaatalta liyuqaala shujaac, waxaad u dagaalantay si loo idhaa waa geesi. Waqad qiila, lana yidhi waa geesi. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidii kuwii hore lagu sameeyo kalaa lagu samaynaya, wejigaa loo jiidaya, naartaa lagu tuuraya. Waxaynu aragnaa walaalayaal saddex qof oo saddex camal oo karaamo le qabtoo sharaf leh. Waa saddex qof oo saddex camal oo sharaf le qabtay. Midii cilmi buu bartay, qur-aanna wuu bartay, waa sharaf weyn. Midina maal buu Ilaahay siiyo, wuxuu ku bixiyey wax diinta ka mida, waa sharaf weyn. Midna waa dagaalamo, xataa gaalo inuu la dagaalamay baa laga yaabaa, waa sharaf weyn. Bal waxaad qiyaastaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal aan raali gelinayn qabanaya. Bal u fiirsa kuwa salaadii ka tegey ee soonkii ka tegey ee xajkii ka tegey ee ku odhanaya ow barkhadla un 7 goor ku wareeg, xajkiiba waa kaa dhacayaaba. 7 goor oo keliyun ku soo wareeg bas, xajkaba iska daa, Ilaahay baa kaa dhaafay. Xataa waxay u samaysteen xajkii tashabuh ramyuljamaraadkan. Waxay yidhahdeen bucur bacayrun baad dhowr dhagax saa ugu tuuraysaa, way dhammaatay sheekadu. Neefna sheekhu baad u qalaysaa, waa dhan tahay. Haddii la yidhaahdo waaba sax oo shay sax oo cibaada ah oo Nebi Maxamed ba aanu qaban calayhi salaatu wasalaam, miyaa Nebi Maxamed maalinta qiyaame la weydiinay? Miyaan la odhanay cibaadada maxaad u qaban weyday Nebi Maxamedow? Ilaan shay kasta oo aynu samaynayno in Nebi Maxamed lagaga daydo ayaa waajiba calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed dabadii cibaado soo kordhaysaa ma jirto, ma dhacayso. Bal waxyigii samada wuu ka go'ay, cid wax sharciyan kartaa ma jirto abadan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanah: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waxay samaysteen Ilaahay cid aan ahayn oo u sharciyaysa cibaado aanu Ilaahay ogolaan? Cibaado aanu Ilaahay ogolaan ma cid ay Ilaahay la wadaajiyaanoo u samaysaa jira? Jawaabtu waa maya. Ilaahay keligii baa cibaadada sharciyeeya, isagana loogu dhowaadaa. Bal maxaad u malayn doontaa dadka qubuuraha baryaya ee odhanaya qabri hebelow iisoo gurmo? Xataa qaarkood ay yidhaahdeen laba nin baa safar galay, mid Ilaahay buu u yeedho, Ilaahayow, Ilaahayow buu yidho, Ilaahay waa maqli waay buu yidhi. Midna wuxuu yidhi dooni bay saarnaayeene. Midna wuxuu yidhi Cabdulqaadirow, Cabdulqaadir waa baddii ka soo dhex booday, intuu doonidii hareeraha qabtay ayuu qooriga kala geeyey aayar dhag waabu dhammaystirayba. Haddaad ku tidhaahdo Ilaahay keligii baa wax la weydiisan karaa, nin baanu maalin wada hadalnay, waxaan ku yidhi Ilaahay keligii baa la baryayaa, cibaadadana keligii baa loo qabtaa, gowracana keligii wax loo gowracaa, cid Ilaahay aan ahayn la baryi karaa ma jirto. Isagu wuxuu ku doodayay Ilaahay awliyadu inay wax wada wadaagaan oo isku mid yihiin oo adduunka wada maamulaan, saasuu ku doodayay. Dabeete waxaan ku idhi bal Cabdulqaadir Jeylaani Allah u naxariistee, nin wanaagsan buu haaye, bal koobkaa soo qaadaan ku idhi halkaa yaalla. Waxa uu yidhi bal Ilaahay dhangadaa soo qaada halkaa taala haddaba adna. Falaa xawla walaa quwata ila billah.
Halkaasay maraysaa in ishraak cad la sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisii la wadaajiyo. Hadhow marka la yidhaho war waa khalada, Ilaahay keligii cibaado kasta loo qabtana, la yidhaho fitna la dhex dhigaya muslimiinta. Keebaa fitna dhex dhigaya? Maka Ilaahay keligii ku xidhaya mise ka Ilaahay iyo cid kale oo isku xidhan ku xidhaya? Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu maqlay nin aabbihii ku dhaaranaya. Bal u fiirso, safar buu rasuulku ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa asxaabi ka mid oo aabbihii ku dhaaranayuu maqlay. Rasuulku safarkiibuu u dhawaaqay, waxa uu ku yidhi: "Laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billaah, man xalifa bigayri illaahi faqad kafara aw ashraka." War aabbayaashiina ku dhaaranina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka cid ku dhaaranaya Ilaahay oo qura ku dhaaro. Muu odhan Ilaahay iyo nebiga ku wada dhaaran, muu odhan, waayo dhaartu waa cid la weynaynayo baa lagu dhaaran karaa, Ilaahay baana la weyneeyaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam cibaadooyinka Ilaahay dartii loo qabto nebiga waxba lagama siiyo, Ilaahay keligii baa iska leh. Nebiga lama caabudo, Ilaahay baa la caabudaa. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay keligii ha ku dhaarto, ka Ilaahay cidaan ahayn ku dhaarta gaalnimuu ku dhacay ama shirki buu ku dhacay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed ayaa waxaa laga yaabaa xataa qaarkood inay u qayshadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo weydiisanaya wax Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu weydiisan jiray. Nebi Maxamed Ilaahay buu gargaar weydiistay maalintii Beder. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi, waa Nebi Maxamed buu la hadlayaa, Ilaahay wuxuu idiin gargaaray maalintii Beder, bimacnaa idinkoo yar oo aan awood badan lahayn oo laydin daciifsan oo laydin jilecsanayo. Waxaa kaloo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku yidhi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Waxaad xustaa Nebi Maxamed oo wakhtigaad Ilaahay gargaar weydiisanayseen. Waa Nebi Maxamed, Ilaahay buu gargaar weydiisanayay. Fastajaaba lakum, Ilaahay buu baryayay ilaa gu'ii tunkiisa saarna uu ka dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder. Dabeeto Abubakar baa intuu gu'ii soo qabtay buu ku yidhi: "Bas, intaasi kugu filan." Waa rasuulkii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Waxay gaadhay in la yidhaahdo: "Yaa rasuulallaahi khud biyadii, yaa xabiiballaahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waaljasadi jud lana bilgawthi waalmadadi." Rasuulkiiyow gacantana qabo, kii Ilaahay jeclaayow gacantana qabo, maalinta malakulmowdku nafta naga qaadayo noo gargaaro, naga celi malakulmowdka, naga qabo. Rasuulkii baa leeyay malakulmowdka naga qabo. Nabi Maxamed maanu dhiman calayhi salaatu wasalaam, wuu dhintay, muu naftiisa ka qabto? Innaka mayitun baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa loogu bishaaray, waa dhiman baa la yidhi. Adduunka qof halayaa ma jiro, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Markaasaa mid suufi waxau yidhi, maalin baa Cabdulqaadir Jiilaani baa soo agmaray buu yidhi gabadh ooyeysa. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhaco?" Waxay tihi: "Ilmo yaroo qudhan dhalo, ilmihii yaraan nafti baa laga qaaday." Malakulmowdkii buu ka daba cararay buu yidhi oo sii sita sallad uu ku ritay nafihii, dhangad buu ku dhuftay oo nafihii maalinta u qaadoo dhan dib bay dadkii u noqdeen. Dadkaa diin looga dhigaya oo lagu akhriyaya oo imika Cabdulqaadir Jiilaani waa dhintay, isagu ma iska qabta markaa hadduu dadka laga qabanayay? Arrin khaldan weeye, ictiqaad aan sax ahayn weeye. Dadka qaar baa laga yaaba in yidhahdaan: "Waar waxaan xaggee lagu arkay? Maynu arage." Waxaa la yidhi dhimuwaaytu kasta uu arki doona, waad arki haddaad sii noolaatid. Waxaa ku qoran qasaa'idda ay qaadaan wakhtigay mawliidka ay markaa u dabaaldegaan oo bishan 11-keeda ku beegan ama 12-keeda, waxaa ka mid a: "Yaa rasuulallaahi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almicaadi yadii fadlan, wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami." Bal u fiirso adigu, rasuulki Ilaahay oo cid adiga aan ahayn oo ay aan leeyahay oo ii irka aan irkanayo oo cid ii yahay mama jirtaba oo siwaaka ah markay dhibaatooyin igu dhacdo. Fa ina min juudika addunya wa daratahaa, waxaa ka mida deeqdaada Nebi Maxamedow adduunka iyo aakhiro deeqdaada weeye. Ilaahay maba laha adduunya aakhiro toona, adigaa leh. Macnuu saasuu dhacaya. Wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami, cilmigaaga in yaroo ka midina waa cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoran ee Ilaahay uu yidhi: "Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah." Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, cir iyo dhul cid joogtoo qeybka ogi ma jirto. Wax ka mida Ilaahay wuu inoo sheegay. Jannadu waa qaybo maynu ogeyn, naartu waa qaybo maynu ogeyn, waa laynoo soo sheegay in la isxisaabinayo, Ilaahay la hor istaagayo, magacyada Ilaahay, sifaadkiisa maynu ogeyn inagu, rasuulkaa inoo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa qaybkii wax ka midoo Ilaahay uu inoo daahiriyey. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul, wixii rasuul looga raali noqday mooyaane. Wax.
Kalama ogaan karayo. Sidaa awgeed waxyaabaha shirkiyaadkee lagu dhaca aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Nafaheenna iyo walaaladeenba aynu uga digno, uga gurmano. Alxamdu lilah, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, wabacdu. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam in la raaco waa asalka labaad ee diintu ku taagantahay. Adiladiisuna way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nebi Maxamed idinla yimaado qaata, wixii uu idinka reebana ka reebtoonaadoo ka fogaada. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidu Caaisha ana nabiya sala Allahu calayh wasalam qaala: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxa ay Caaisha tidhi, waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: diinta qofka ku soo kordhiya, ku soo dara cibaado aanan la iman, lagama aqbalayo. Dadkuna ayay ka aqbali, Ilahayna kama aqbalayo. Sidoo kale, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal qabta Nebi Maxamed aanu qabanin, Ilaahay kama aqbalayo. Camal saalix ah oo Nebi Maxamed aanu qabanin maba jiro adduunka. Haddii waxa culimo jooga wada fadhiistaan oo isu yimaadaan, camal cibaado ah oo Nebi Maxamed aanu samayn oy soo kordhin karaan ma jiro. Sidaa awgeed xadiidku laba shay buu sheegayaa. Diinta inuu qofku wax ku soo dara uma bannaana, waa muxaram, Ilaahayna ka aqbali maayo, dadku inuu ka aqbalaana ma bannaana. Oo masalan hadduu maanta nin inagu yidhaahdo saddexda ciidood ama labada ciidood iyo maalinta Jumcaha munaasabad ka zaa'idan keenaya, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri iyo khudbatljumuca, wax ka zaa'idan idiin keenayaan kusoo darayaa diinta. Oo maalan wuxuu yidhi sanadka cusuba islaamkaa loo dabaaldegayaa oo ari la qalayaa, salool fara badan la daadinaya, hub la ridaya. Waxaynu leenahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam muu samayn. Sanadka cusub ee hijriguna dee Nebi Maxamed markuu Maka ka hijrooday ee Madiine hijrooduu bilaabmay, umuu dabaaldegin nebigu bayn leenahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama nebigu aanu u dabaaldegin, walow sanadkii islaamka ha noqdee, dabaaldeg ma samaynayno inagu, arina uma qalayno, saloolna ma daadinayno, hubna ma ridayno. Haddii layna yidhaahdaba sanadka cusub ee gaalada 2014-ka waa sanad cusub aynu dabaaldegno, isagana waxaynu leenahay laba wejiba ugu dabaaldegi mayno amba laba arrimoodba. Arrinta koowaad waxay tahay sal wuxuu ku leeyahay horta uma dabaaldegin oo ma aaminsanin. Oo waxay yidhaahdeen nimanka gaalada ee kiristanku saddex hadal bay yidhaahdeen oo iska hor imanaya. Qaar waxay yidhaahdeen Nebi Ciise waa Ilaahay, waayo qof iska dhashaa ma jira bay yidhaahdeen ilaa uu aabba dhalo amba wax la mida. Markaa lam yalid walam yuuladna waa Ilaahay bay waa ilaah bay dhahan, way caabudeen. Qole ka mida waxay yidhahdeen mee Ilaahay maahae, Ilaah maa, waa saddex ilaah mid uun, ama Maryam baa ilaaha ama Jibriil baa ilaah ama isaga ilaah bay yidhahdeen, waa saddexdaa mid. Way caabudeen, saasay ku caabudeen. Qaar waxay yidhaahdeen maya e Ilaahay baa dhalay, waa inankii Ilaahay bay yidhahdeen. Labadii qolo hore waxay yidhahdeen idinku waad khaldantiina, sugahayno waalin e waa ilmo yaro Ilaahay dhalay bay odhanaa, saasaynu ku caabudaynaa. Saddexdaba Qur'aankaa ka warramay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaahay wuxuu uhi waxa gaaloobay kuwii yidhi Ilaahay waa Ciise bnu Maryama. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa. Waxa gaaloobay kuwii yidhi Ciise bnu Maryama saddex ilaah mid weeyi, kuwaasina way gaaloobeen. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu u sheegay: waina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduu, hada siraatu mustaqiim, maa kaana lilah an yattakhida min walad. Aayaad fara badanoo Qur'aana ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga warramay saddexda hadal ay yidhaahdeenba. Yahuudi iyagu waxay yidhahdeen may, sidaa ma aha, Nebi Ciiseba ilma xalaal maaha bay yidhahdeen. Subxaana Allah, falaa xawla walaa quwata ila billah. Haddana kuwa kiristanku waa dad nacasiina weeye ama dad aad iyo aad u doqomaa weeye. Kiristanku Yuhuudda islaam ka jecel yihin. Yuhuuddaa Nebi Ciise caayaysa calayhi salaam ayay muslimiinta ka jecel yihiin, ka soo dhaweeyaan. Muslimiintuna waxay leeyihin waa rasuul Ilahi soo diray, ma caayayaan, bal waxay aaminsan yihiin qofka caaya inuu diinta islaam ka baxayo. Waxay ku dhisan tahay saddexda madhab mid uun. Imaa waxay ku dhisan tahay waa maalintii ugu horreeyay Ilaahay adduunyada yimid bay yidhahdeen, 2014-ka, 2014 sannadood ka hor buu Ilaahay yimid adduunka kow. Wa imaa in la yidhaahdo waxay yidhaahdeen maya ee 2014 sannadood ka hor ayuu Ilaahay dhashay, oo Nabi Ciise yidhahdeen waa kuwa Ilaah way ugu dhashay. Ama saddex ilaah mid ka mida ayuu noqday 2014 sannadood ka hor. Saddexda arrimoodba muslimiintu way khilaafsan yihin, ma ogolin. 2014 sannadood ka hor hadduu xataa Nebi Ciise dhashay, isagoo rasuul dhashay, ilaahana mu ahaynin, ilaahna mu saddex ilaah mid ka mida mu ahayn. Ma waxaynu u dabaaldegnaa markaa saddexdaa mid ka mida intaynu qaadano miya aynu u dabaaldegnaa oon idhahnaa saddexdaa mid ka midaynu ku qanacsan? May, Muslimiintu ma aqbali karaan, qof muslima wax aqbali karaa ma jiro. Uma dabaaldegina sidaa awgeed, heesan lama tumayo, arina lama qalayo, wax kan la samayn maayo. Okay, Nabi Maxamed baa dhashay Rabiicul Awal 12-keeda ama 11-keeda. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii dhashay, waa nebigii dhashay. Adigu maad dhalan dee, umuu dabaaldegin, muu weynin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waa saxaabada rasuulka saxaabigii ugu jeclaa uguna iimaanka weynaa. Markuu khaliifada qabtee rasuulka sala Allahu alay wasalam uu bedelay ee uu yimid xukunkii ee muslimiinta uu kala xukumayay, cilmiga uu sheegayey, muu odhan waa Nebi Maxamed Rabiiculawal ama Rabiiculawal 12-keeda 11-keeda shan dabaaldegno. Cumar ibnu Khadaab oo kaa jeclaa nebiga kaana khayr badnaa, isna ma odhan Rabiiculawal 12-keedu dhashay nebigu. Xadiid ku suganna maba jiro Rabiiculawal inuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu haynaa caamulfiil rasuulku inuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, caamulfiil maalin Isniinana inuu dhashay. Waxaynu leenahay markaa inoo duuduuba, Abubakar iyo Cumar may samayn, Cali iyo Cuthmaanna may samayn. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin." Khulafaa raashidiin may samaynin. Yaa la yimid? Waxaa la yimid nimankii Cubaydiyiinta ahaa. Nimankaa Cubaydiyiinta ahina waxay samayn jireen mawliidyo fara badan si dadka ay lacagta ugaga cunaan. Ujeeddo gaaray lahaayeen, sida kuweenna maantaba ujeeddo gaar ay ka leeyihin. Rag iyo dumar baa la isdhex fadhiisinayaa, nebiga la weynaynaya, waa nebiga marka calayhi salaatu wasalaam. Rag iyo dumarkii baa wada qaylaya. Nabi Maxamed wuxuu arkay Alxasan ibnu Cali ama Xuseen oo midh timira ka qaatay dhulka oo isla cuno afka geliyey. Rasuulku "Kakhin kakh" buu ku yidhi, "Innaa laa naakulu sadaqa." Mabuu fahmaynba Xasan ama Xuseen. Wuxuu ku yidhi: "Tuf tuf, sadaqada ma cunne, waa naga xaaraan." Waxaa lagu leeya waa mawlid nebigi iyo keena sadaqadii rasuulka isku soo dardara. Rasuulku noloshiisii bay sadaqadu xaaraan ka ahayna dhimashadii u baneeyey. Ta kale, maadaa rasuul isu soo sharaxaya? Rasuulku dee ma cunayo, Madiinuu ku aasan yihiin. Miyaad Madiine ka soo urursid lacagta Hargeysa? Maxaad ugu urursanaysaa lacag? Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam naftiisa neef weligii uma qalin, maxaad ugu qalaysaa adigu? Waa ta kale, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina faray inaynu raacno oo dariiqiisi marno. 10 bilood muu maydhan, timuhuna waxay marayaan dhabarka. Waxaa laga yaabaa in jirta ka soo baxday wejigiisu inay ka baxayso, labadiisa lugood ka dhacayso. Ma ag istaagi kartid. Sigaar buu saa u burburinaya, sigaar. Laga yaaba inuu diinta caayo ama nebiga. Wuxuu ku leeyahay haddana rasuulkii baad diidatiin salligiisii calayhi salaatu wasalaam. Waaryaa naga rasuul salli badan calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu aaminsanay mar kastoo la soo qaaday waajib inay tee lagu saliyo. Halkaad ka caayayso dhagahaygaa waxaa ku maqlayay, wallaahi wallah, nin qudbi loo dhisay oo la weyneeyo oo la qabri iyo markaasi maqaam, gabadh xijaaban buu diinteeda caayay. Dhagahaygaasa ku maqlayay. Waxay ahayd 1996-kii taqriiban bay ahayd, haddaanay ka horraynba. Gabadh ba ag taagneeda waxay ku tidhi: "Sheekh, maxaa diinta u cayday?" Wuxuu yidhi: "Diin kalan caaya, diinteenna maaha, waa diin kale," buu yidhi. Gabadha xijaabana diintaada waxaa ku samee buu ku yidhi. Dhagahaygaasa ku maqlay. Meel maqaaman maalin galay. Markii aan galay waan salaamay, dee dad caadiyan moodayey. Waxay yidhaahdeen: "Kanina waa nebigii, kanina waa Abubakar." Anay igu yidhahdeen, anigaygaa idinla hadlaya mikrofoonka haysta, wallaahi, kanina waa nebigii baa, kana Abubakar. Ma rumaysantay? Hargeysa dhexdeeda wey, Hargeysa dhexdeeda, ma aha Etoobiya, Ingiriiskana maaha, waa Hargeysa gudaheeda. Kani waa Nebi Maxamed baa, kana Abubakar, ma rumaysantay? Haddana waxaa la odhanayaa cid baa la caayey ama waxbaa laga sheegay. Yaa la caayey? Salliga nebigaa la diiday calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga in lagu saliyaa waa waajib, laakiin maaha in lala yimaado waxyaabo caqligu aanu qaadan karayn. Waa waxyaabo qofka muslimkii uu gariiriyo gilgilinayo markuu maqlo waxyaabaha noocaas oo kalaa ee maqaamyada laga samaynayo. Ma aqbali karno, mana qaadan karayno anagu. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waanu jecelnahay, sunnadiisana wakhti kastaynu ku dhaqmaynaa, dadkana waanu ugu baaqaynaa, waanu ugu yeedhinaa. Wuxuu rasuulku ka tegeyna waanu ka tegaynaa. Soo sidaa maaha? Baaraka Allahu fiikum. Wax kastoo rasuulku ka tegeyna waynu ka tegaynaa, wax kastuu sameeyeyna waynu samaynaynaa. Qofka inoo keena aayad qur'aana waynu ka aqbali, xadiid rasuul qofka inoo keena waynu ka aqbali calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaha weligay baan samayn jiray. Mar horena waan idiin sheegay, nin baan maalin ku ag tukaday salaada isagoo istuusan, qur'aan iska akhrisanaya, faatixadu iska akhrisanaya oo istuusanaa. Salaaddii markii laga baxaan keligii la hadlo, waxaan ku uhi: rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sujuudda iyo rukuucdaba qur'aanka waa lay diiday. Fa ama arukuuc facadimuu fiihi rab. Rukuucda Ilaahay ku weynaya, sujuuddana Ilaahay ku barya, faqamin an yustajaaba lakum. Wuxuu igu yidhi: "Aabbaha oon dhalan baanu tukanaynay," buu yidhi. Saad wax noo sheegaysa bal intaad leegtay. Waxaan ku yidhi aniguna adigoo aabbahaan dhalan buu Nebi Maxamed xadiiskan sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Maxamed hadduu ku dayanayo aabbihii koor buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka. Sidaa awgeed walaalayaal, diinta aynu baranno, diinteenna aynu u qiiroonno, aynu iska ilaalino waxyaabaha khaldayn layna soo gelinayo. Habeen dhoweyd nin dhallinyaraa baanu meel ka wada cashaynaynay. Dabadeetna nin ag fadhiyaan ku yidhi: "Midigta ku cun." Wuxuu igu yidhi: "Daliilkeeda ma haysaa?" buu igu yidhi. Waa nin kale kan ku yidhi midigta ku cun mooye, mid kale igu yidhi: "Daliilkeeda ma haysaa?"
Waxaan ku idhi: "Haa." Oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam nin ku ag cunaya cuntuu ku yidhi: "Midigta ku cun." Faqaala: "Laa astatiicu." Faqaala: "La istatacta." Famaa rafacaha fii fiihi. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam ku yidhi: "Ku cun midigta." Wuxuu yidhi: "Ma karo." Wuu guraraa malaha. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ha karin." Gacantii kor muu qaadin, way qalashay. Wuxuu igu yidhi: "Hadalka Rasuulka laftiisa daliilkiisa ma haysaa?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Rasuulka hadalkiisaaba daliila calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu yidhi: "Waar waa hadal uu iska yidhiye, daliilkaan?" buu yidhi. "Qur'aan amba wax la mid ah, annagaanu lama hadalnine, nin unbuu ahaa Rasuulku," buu yidhi, iska hadlo si iska yidhi un. Wax daliila keen buu yidhi, Qur'aan amba xadiid amba wax kale keen, xadiidka lama aqbalayo. Waa nin dhallinyaraa. Waxaan ku idhi: Ilaahay baa yidhi: "Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu." Axaadiis badan, aayaad badan u sheegay, axaadiista Rasuulku inay sugan yihiin, ma aqbalayo buu yidhi. Markii dambe igu yidhi: "Islaam iyo Muslim maxaa u dhexeeya, ma garanaysaa?" Waxaan ku idhi: "Haa, Islaamna waa diinta, Muslimna waa qofka." Aayad Qur'aan u keen buu yidhi. Waxaan ku yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Islaamnimo halkaasaa lagu sheegay. Dee qofkii muslimkaana maadaama diintii sheegnay uma baahnid baan ku idhi, malaa wax kale. Wuxuu igu yidhi: "Hadalkaan idhi oo dhan adaan kuula jeeda, waan ku itixaamayay," buu yidhi. Nin baa igu yidhi markii dambe: "Waxaa jira niman dhallinyaro ah oo niman Kristan ay awruuriyeen oy rabaan inay soo saaraan dad Kristan oo Hargeysa dhexdeeda jooga, Hargeysa gudaheeda in laga aas." Waxa haayad maraya oo dhammi ma wanaag bay inoo wadaan? Ma qof gaalaa wanaag kuu wado, lacag iska kaasiinayo, guri kuu dhisayo, intuu kuu furo dalla dumar wanaag u samaynayo miyaa? Ha ka yaabintaa. Ilaahay wuxuu idhi: "Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaahi." Gaaladu xoolahooda waxay u bixinayaan si ay u awdaan jidka Ilaahay oo muslimiinta ay uga hor istaagaan diintooda. Ilaahay aynu ka baqanno kulligeen, aniga iyo idinkuba. Cilmigana aynu baranno, diinteenna aynu soo jeesanno, ubadkeennana aynu tarbiyadayno. Waxyaabaha khaldan ee socdana Ilaahaynu ka magan galno. Wakhti fitnaynu ku jirnaa. Ilaahayowna badbaadi, ubadkaygana badbaadi, dalkaygana badbaadi. Allahuma اغfir lana fima qadamna wama akharna wama asrarna wama aclanna wama akhfayna wama anta aclamu bihi mina. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.